Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilah wasala calaa nabiyina Moxamed. Waxaan sharxaynaa maanta sharax gaaban almanaahij almadrasiya aljadiida, manaahij oo madrasada loogu talagalay oo cusub ayaan sharxaynaa, nooc walbo ee ka qeyban tahay. Waxaan ku bilaabeynaa awalan alluqatu alcarabiya, luqadda carabiga. Manaahijta aan sharxeyno waxaa ugu horeeyo luqadda carabiga. Manaahijtu waa manaahij aan soo saaray oo ku saabsan dhinac walbo luqadda carabiga, tarbiyada, farbarashada, caruurta waxyaabaha soo kobcinayo iyo wixii la mid ah. Marka waxaan ku bilaabeynaa awalan alluqatu alcarabiya, luqadda carabiga, alluqa alcarabiya limarxalati arawda. Waxaan ku bilaabeynaa luqadda carabiga maraaxisha hoose, marxalada oo intaadan galaas la gaarin. Marxalatu rawda waxaa la lahaa marxalada hoose, galaas intuu gaarin, pre-unit ama nursery ayaa la isku dhahaa. Marxalatu rawda luqadeeda carabiga ah kitaabkan ayaa soo baxay, Tacliim alluga alcarabiya limarxalati rawda. Ma aragtay, yatakawanu min kitaabeyn, laba kitaab ayuu ka kooban yahay. Waxaa kaloo diyaar ah oo soo baxay alanaashiid, oo hadda waxaa soo baxay sadara ila alaan, hadda waxaa soo baxay ilaa hadda waaxid iyo ithnain anaashiid ah. Kanna laba kitaab waaye. Anaashiidana hore ay u soconayaan. Waxa waaye anaashiid ayaa soo baxday. Anaashiidda waxa waaye waa qiطac, qeybo oo muhiim ah. Ardayga waxay ka dhisaysaa luqadda carabiga, waxay ka xoojinaysaa xagga aadaabta, mathalan hooyada jeceelkeeda, aabbaha jeceelkiisa, ummi ummi maa axlaaha, abi ishtaraa lii saacatan. Waxa waa anaashiid aada muhiim u ah oo xuruufulhijaa ku socda ayaan soo xulnay. Marka ardayga muhiim u ah luqawiyan wa tarbawiyan, haddana muhiim u yahay dhinac tarbiyada kamida xoojinaya. Anaashiida iyo waxaas dhanna waan duubay. Waxaan ku xijinaynaa allugatu alcarabiya lisufuuf alibtidaa'iya, luqadda carabiga ee galaasyada ibtidaa'iga ah, dugsiga hoose. Waxaa soo baxay ilaa hadda, sadara ila alaan thalath kutub, saddex kitaab ayaa soo baxay: alluga alcarabiya waaxid, alluga alcarabiya ithnain, alluga alcarabiya thalaatha. Macnaha luqadda carabiga waxaa loogu talagalay, luqadan carabiga sufuufta ibtidaa'iga ayaa loogu talagalay, dugsiyada hoose ayaa ugu talagalay luqadda carabiga. Marka kanoo kale waaye, wuxuu ka kooban yahay, ma aragtay, luqa carabiya caadi ah uu ka kooban yahay, wuxuu ka kooban yahay inshaa maxfuudaada ku jiro, naxwo yaraa ku jirto. Waa luqa carabiya aan ugu talagalay Soomaalida, leanna luqadda carabiga kale sheekooyin bes la iska qorqorayaan. Marka waa in nooc walba oo luqadda carabiga ayaa ka mid ah. Marka cashirka bilowgiisa waxaa ku arkaysaa manhajkan nowcu darsi, cashirka noociisa ayaa ku arkaysaa. Cashiradanna waan duubay, waan soo geliyay YouTube-ka, alluqa alcarabiya lisufuuf alibtidaa'iya. Waxaa kaloo kusii xigo alluqa alcarabiya lilkibaar, luqadda carabiga dadka waaweyn. Sadara ila alaan, hadda waxaa soo baxay almustawa alawal, heerka koobaad, wa bacd, qeyb yar oo almustawa athaani, mustawaha labaad qeyb ka mida ayaa soo baxay. Waxaa soo baxay silsilatu duruusin fi luga alcarabiya, dadka waaweyn luqadda carabigooda waay, mustawa alawal. Waxaa kaloo soo baxay albadru lwadaa fi tashiili qawaacid alimlaa, wuxuuna wataa laba kitaab oo khadka ah, khatu naskhi iyo ruqca. Kanne silsilad duruus fi luga alcarabiya, mustawihiisa labaadna waa diyaar oo luqa ahaan. Luqadda carabiga dadka waaweyn iyo dadka yaryar waa kala duwan yihiin. Luqadda carabiga dadka waaweyn waxyaaba gaaray u baahan yihiin in loo dhigo oo dadka waaweyn khuseeyo, sida yacni tasawuj, hal anta mutasawij. Ilmo yar hadda hal anta mutasawij, ana caazib, doobaan ahay, looma dhigi karo. Luqadda carabiga dadka waaweyn duruuf iyo gaaray wataan. Marka dadka waa isku qasaano, ma kala fahamsana manhajka. Marka kii hore alluqa alcarabiya lisufuuf alibtidaa'iya, dugsiyada hoose ilmo ahaanna waa loo wadi karaa, dadka waaweynna way ka faa'iidaysan karaan, laakiin kan dadka waaweyn oo gaar ah ayaa loogu talagalay. Thaaniyan, qaybta labaad, alqiraa'a walkitaaba, kutubta aqrinta iyo qoraalka. Kutub alqiraa'a walkitaaba waxaan soo saaray tacliimu alqiraa kitaaba walqiraa'a, in la baro dadka kitaaba iyo qiraa'ada, 1 ilaa 8, sideed buug ayuu ka kooban yahay. Sideedaas buug intaan waxaa ku sawiran saddexda ugu horeyso, tacliimu alkitaaba walqiraa'a oo waaxid ah, ithnain ah, thalaatha ah. Tacliimu alkitaaba walqiraa'a maxaan u sameeyey? Qaabkee u sameeyey tacliimu alkitaaba walqiraa'a? Waa kanaa, waxaan u sameeyey Qaabka oo maxaan ku idhaahdaa ilmaha ay aad farbarashada ugu farbaran waa qaab murakas ah. Waxaana dadka macallimiinta kala dardaarmay in ilmaha qaacidada Soomaalida la laazimo markii hore, kowda hore, fasta hore qaacidada Soomaalida la laazimo, aan waxyaabo kale lagu furin. Midda kale, hadday Soomaali yihiin afkooda loogu sharxo alif wax male baa hoos kaale, waxyaabahan muhmala iyo oo hadda dad khatar khatar iska dhigayaan iyo fatxa kasra i iyo waxaas ilmaha maaragtay uma haboono, sidaasna sax maahan. Kutubtoo kale, macnaha kitaabkoo kale, alif wax maale oo kale, ma aragtay, wuu kala reynayaa, boosoo u banaynayaa. Alif wax male, ba hoos kaale, ta korku laba leh, wahaakada. Macnaha ta korku laba leh oo kale haddaan soo qabsano, wuu kala reynayaa. Ta xarfu taa waa la kala reynayaa, dhibca dhibca asoo leh ayaa ku xigo, asoo dhibca dhibca leh ayaa ku xigo. Kadibna wuxuu ka shaqeynayaa homework page dhana waxaa u badan, waxaa u furan homework inuu ka shaqeeyo oo maaragtay barto. Hadda alif waxmaale keligiis waa buugga koowaad, alif waxmaale bis waay. Buugga labaad waa alif la kordhigay, buugga saddexaad ana alifo, buugga afaraad ab alif, buugga shanaad al alif, buugga lixaad ow alif iyo ay alifa iskugu jirto, sagaalka qaacida Soomaalida. Buugga toddobaad ana a waay, ana ina una. Buugga sideedaad waa alif dheer. Sidaas ayuu u qaybsamaan ay yihiin buwaagta qiraa'a walkitaaba. Waxaa kaloo jiro buug la dhaho Tahdiibu lqaacida Soomaaliya, waxaa ku jiro isku dardar, dadka waaweynaa loogu talagalay. Tahdiibu lqaacida Soomaaliya mana aan soo bandhigin, ee dadka waaweynaa loogu talagalay, farbarashada aniga sharxaya waay. Waayahay, weli manhajka ayaan ku jirnaa. Thalithan, waxaa jiro asuwaru lqisaar, suuradaha gaagaaban ayaa jiro. Suuralqisaarka ilmaha markay farbartaan kadib ayaa suuradaha oo maarat kutubtoodana waa kuwaanaa manhaj ahaan waaxid ithnain, waxay ka kooban yihiin min waaxid ilaa afar, afar kutub ayay ka kooban yihiin. Afartaas kutub waxaa waaye tacliimu alqira'a, tacliimu suwar alqisaar, suuradaha gaagaaban. Suuradihiyaa ku qoran. Wuxuu kasoo bilaabanayaa faatixada, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ilaa wuxuu ku egyahay suuratulbalad. Sidaan ayuu qaabkiisa u egyahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, way kala reynayaan ilmaha, way ka daba qorayaan, soo dhibca dhibca leh ay hagaajinayaan. Sidaas ayuu ku soconayaa kitaabka. Tacliimu alkitaaba walqiraa'a ayaa la dhahaa. Farbarashada waxaa la dhahaa tacliimu suwar alqisaar lilatfaal asigaar, ilmaha yar in la baro suuradaha gaagaaban. Afar kitaab oo ka kooban yahay, ilaa suuratulbalad ayuu ku egyahay. Waxaan kaloo u gudbaynaa alaadaab wasuluuk, kutubta aadaabta iyo suluuga. Kana ilmaha dugsiga waxay u baahan yihiin iyo madaarista akhlaaqay u baahan yihiin, akhlaaqdaas ayay kitaabahan ka dhisayaan. Aadaab wasuluuk iyadana waa la duubay, macalin baa si gaar u duubay. Kutubul aadaab wasuluuk waxay ka kooban yihiin waaxid ilaa arbaca, kow ilaa afar ayay ka kooban yihiin. Tacliimu alaadaab wasuluuk ayaa la lahaa lilmadaarisi walkataatiib alqur'aaniya. Marka kitaabkan tacliimu alaadaab wasuluuk gudihiisa waxaa ku jiro ilmaha nadaafadooda, ilmaha siday ma aragtay akhlaaqiyan u dhex helaan, qur-aanka inuu iska xifdiyo oo diinta kor ka yaqyaqaano lama rabo, waa inuu ku darsado aadaab iyo suluuk wanaagsan. Ilmaha kow waxaa la barayaa taxiyat lislaam, salaamta islaamka ayaa la barayaa, assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam waraxmatullah. Waxaa kaloo la barayaa gudihiisa ku jiro subaxdii markuu dugsiga soo aadayo, albasu thawban nadiifan, maro nadiifa ayaan xiranayaa, daahiran jamiilan. Macalinka soo ula dhaqmaayo, axtarimu mucallimii, macalinkayga ayaan ixtiraamayaa. Marka buugan tacliimu alaadaab wasuluuga lahaa, afar kitaab ama afar buug ayay ka kooban yihiin. Waxaan kaloo u gudbaynaa khaamisan altarbiya alislaamiya, tawxiid, xadiid, Fiqi, ee tarbiyada islaamiga oo loogu talagalay lisufuuf alibtidaa'iya, dugsiyada hoose loogu talagalay, xadiid iyo tawxiid iyo Fiqi ka kooban, luqadda carabigii hore ee la socdaan. Tarbiya islaamiya oo galaasyada ah ayagana waa kanaa kutubu tarbiya alislaamiya lisufuuf alibtidaa'iya, dugsiyada hoose. Waxaa waaye tarbiya islaamiya, tawxiid, xadiid, Fiqi, waaxid, ithnain, thalaatha, saddex buug ayaa ilaa hadda soo baxay. Sadara ila alaan, ilaa hadda wuxuu marayaa thalaatha kutub, saddex kitaab ayay marayaan oo diyaar ah. Saddexdan kitaab tarbiya alislaamiya kan haddaan kasoo qaadano, kan koowaad waxaa ku jiro, qeybta koowaad waa Fiqi, cafwan, qeybta koowaad waa tawxiid. Mar walba tawxiid ayaa ugu horeeyo. Man rabuka? Rabbi Allah. Man aladii khalaqaka? Khalaqa Allahu aladii khalaqanii. Man aladii khalaqa aljibaala walashjaara? Sidaas ayagana waan sharxay.
Saddex buug ayay u qaybsamaan ay leeyihiin. Aan u gudubno saadisan, kutubu tadriib almucalimiin. Macalimiin tababaray u baahan yihiin, macalimiin dugsiyada dhigo islaamiga, madrasada islaamiga dhigo, macalinka dugsiga qur-aanka dhigo, macalinka dugsiyada qur-aanka dhigo. Waxaan ugu talagalnay kutubu tadriibi mucalimi alqur'aan alkariim. Waxaan ugu talagalnay kow kutubtan ilaa shan kitaab waaye, hal kitaaba ka maqan: daraa'iqu tadriisi alqur'aan alkariim, haybatu lmucalim, tawjiihaat tarbawiya limucalimi alqur'aan والculuum الsharciya, allumca fi taysiiri khatay naskhi waruqca. Waxaa la sameyn doonaa insha Allah macalimiinta tadriibaad oo gaar ah ayaan u duubi doonaa oo maaragta online ay ku baran karaan. Saabican, qaybta ugu dambeyso, saabican, qaybta toddobaad, kutubu alandima almutabaca fi alkhalaawi alqur'aaniya, kutubta nidaamyada la raacayo dugsiyada qur-aanka. Haa, kutubtan waxaa ka mid ah addaftar alcaam litasjiil adulaab, ardayda in si guuda loo sajilo, ardayda si guud in loo sajilo. Daftaru alghiyaab walxuduur walrusuum, lacagaha buugga markay maqan yihiin iyo markay joogaan lagu taxdiirinayo, ayagana waa jiraan. Daftaru mutaabacati dulaab, ardayda in la daba raaco fii xifdihim alyowmiyi lilqur'aan kariim, markay qur-aanka xifdinayaan xifdintooda in la daba raaco, buug ah asigana. Manaahijtan waxaa isticmaalaya dugsiyada qur-aanka kariimka ah, waa inay tasjiiliyaan si guud, waa xuduur iyo qiyaab inay sameeyaan. Buug mutaabaca, ardayga markuu ka baxo cashirka loo qoraayo meeshuu ka bilaabo, meeshuu ku ekyahay, qaabkuu cashirka uga baxay, sidaas ayaa loo habeynayaa. Waxaa kaloo ugu dambeysiineynaa tadriibu lwaalideyni calaa tarbiyati alawlaad. Waxaa soo baxay kitaab ku saabsan waalidiinta naftooda in la tababaro, qaabka ilmaha loo tarbiyeeyo lagu tababaro. Kitaabkan ayaa soo baxay, tadriibu lwaalideyn calaa tarbiyati alawlaad. Wuxuu ka qaybsamaa ahamiyatu tarbiya alislaamiya, muhiimadda ay leedahay tarbiyada islaamiga fi binaa'i almujtamaci almuslim. Wuxuu kaloo u qaybsamaa atiflu fi lislaam xuquuqun wa axkaam, ilmaha xuquuqda ay leeyihiin, qawaacidu fi tarbiyati alabnaa wa akhdaaun yajibu alxadaru minha. Intaas ayay u qaybsamaan. Waxaan rabay marka manhajka soo baxay ugu dambeeyey haddaan tusaale idinkaga sheego ama qaab yar soo gooban, qofka manhajka jiro iyo sida uga faa'iidaysto, kadibna oo nala soo xiriiro in cashirkaas manhajkaas oo dhammaystiran aan u tawfiirino in sha Allah. Jasaakum Allahu khayr, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.